Oo cidna aysan kula jirin, uusan waxna ku difaaci karin, hooyana ay kula joogin, aabbana uu kula joogin, carruurtaadana ay kaa tageen, qofkii kuugu jeclaa oo maalintaa ciidda intuu kugu rogo uu kaa tegayo, maalinkaa u diyaargarooba ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahu biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Qaala Allahu tacaala ayضa: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcaziizu algafuur. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahdineynaa nagu kulmiyey halkan, annaga uu yahay hadafkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisina wax iska xasuusino, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan wax iska xasuusino. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha kasoo qeyb qaatay muxaadaradan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay waqtigiina ha idin barakeeyo, kheyrka aada soo raadsateen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinkugu kabo. Intaas kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc aada u qayim ah, xaqiiqo jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, haddana annaga aan ka nahay dad moog oo aanan ka warhaynin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxaan ku sugannahay adduunyo oo gurigeenna wuxuu ku yaalaa adduunyada. Berri xagee buu noqon doonaa gurigeenna? Ayna daaruka hadan? Berri markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta kaa qaado, xaggee lagu geyn doonaa? Xagguu ahaan doonaa masiirkaaga? Xaggee u laaban doontaa? Ayaan rabaa inaan maanta wax iska xasuusino, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada uu Qur-aanka uga waramay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu aad uu nooga digay, aadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muslimiinta ah ugu sheegay. Mowduuceenna maanta waxaa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa waacidu lquluubi wa zaajiru dunuub, kii quluubta waaninayey ee u digayey ee quluubta nooleynayey, dunuubtana ka reebayey. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii aan la kulmayno, maalin uusan dhadhaminin qof hadda inta jooga ama inta imaqlaysa, laxdo uusan dhadhaminin ama uusan noolaanin qof maanta meeshan xaadirka ku ah. Wuxuu leeyahay laxdadaas waxaa noolaaday dad aanan maanta nala joogin, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay. Dadkaa ayaa noolaaday, dadkaa ayaa ka sheekeyn kara. Miyay soo noqonayaan dadkii dhintay? Maya wallaahi. Miyay soo laabanayaan adduunyo ay nooga warramayaan waxa ay mareen iyo qaabka Ilaahay ula kulmeen? Kalaa wallaah, noogama warrami karaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay. Wuxuuna leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Xusuusi dadka mu'miniinta ah, quluubtooda waa inay xusuustaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu keenay, maalin un laga wadi doono, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii ay la kulmaan uu Ilaahay la xisaabtami doono. Maxay qabteen adduunyada? Maxay ku qabteen intay adduunyada ku noolaayeen? Siday u dhaqmeen? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay qaateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u hoggaansameen, mise Ilaahay ayay ku caasiyeen? Walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, geerida iyo qabriga qofka badbaadaya miyaa jira? Waa su-aale inaan isweydiino. Dhimashada qof miyaa ka badbaadaya?
Makhluuq adduunkan saaran oo dhimasho ka badbaaday miyaa la sheegay? Laa wallah, maana la sheegin. Geeridu waxay asiibi doontaa dadka aqribada ah oo adiga kuu dhow, wixii adiga kaa fog waxay asiibi doontaan qofkii qawiga ah ee awoodda sheeganayo, qofkii daciif ah, qofkii xoolo leh, alaghniyaa, alfuqaraa, almuluuk, alwusaraa. Qof ay dhaafayso ma lahan geerida. Qof walba wuu dhadhaminayaa, qof ay ka tegaysa ma leh, caruur iyo ciroole wax ay dhaafaysa ma leh. Waa laxdo qof walba ay sugayso, waa laxdo u baahan qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intuu qabriga dul fadhiistay nin ansaari ah oo geeriyooday ayuu wuxuu yidhi, intuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ooyey, uu yidhi: "Waxaad u diyaar garowdaan maalinkan, u diyaar garooba maalinkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligaa oo cidna aysan ku wehlinaynin oo cidna aysan kula jirin, uusan waxna ku difaaci karin, hooyana ay kula joogin, aabbana uu kula joogin, carruurtaadana ay kaa tageen, qofkii kuugu jeclaa oo maalintaa ciidda intuu kugu rogo uu kaa tegayo, maalinkaa u diyaargarooba," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun." Wax allaala wixii adduunkan saaran way halaagsamayaan ilaa wajhu Llahi subxaanahu wa tacaala, huwa aladii yabqaa. Ilaahay unbaa baaqi ah oo adduunkan waxa joogo abuuray, maamulo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii unbaa ku haraya. Wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray oo makhluuq Ilaahay abuuray uu noqdo way ka tegayaan adduunyada. Xaggay u laabanayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay u laabanayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay aayad kale, wuxuu ku leeyahay: "Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Kullu man calayha faan, wax allaale wixii adduunka saaran way dhammaanayaan, way baaba'ayaan, waxaana haraya keliya Allah duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa muxuu odhanayaa? "Liman ilmulku lyowm?" Maanta yaa boqortooyada ila sheeganayo? Maanta yaa boqortooyada leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isku jawaabayo: "Almulku lilaahi alwaaxid alqahaar." Allah Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala adduunkanna keenay, caafimaadkanna siiyey, maanta halkan nagu kulmiyey, awood aan annaga lahayn aan ku joogno, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku joognaa. Allaha keligii ayaa harayo. Maalinkaana xisaab baa taallo, walaalayaal, maalinkaa xisaab baa taalo. Xisaabkaasnu Ilaahay qofkuu u fududeeya unbaa fudud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo. Haddii geeri laga badbaadayo, khayru khalqi illaah ayaa ka badbaadi lahaa, Moxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta uu sakaraadayey, Caaisha markay ka sheekeynaysay waxay leedahay, intuu gacanta biyaha geliyo, uu wejiga marsado, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilmowti la sakaraat." Soo uma jeedid? Khayru khalqi illaah ayaa xaaladaas maray. Xaalkayga iyo xaalkaadu siduu noqon doonaa maalinka? Bal yaa ka warama? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo fududeeyo. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii u diyaargaroobo maalintaa. Ilaahay nagama dhigo kuwii adduunyo ku kadsoomo iyo dhaldhalaalkeeda, iftiinka adduunyada, qabowgan jiro, hawadan, waxaan o dhan waa layska wadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru khalqi illaah ayuu ka waday, ayaa ciidda jismigiisa daahirka ah lagu shubay. So uma jeedid, walaalayaal? Waa xaqiiqa qalbigeenna inaan ku baraarujinno u baahan weeyaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Nabi Maxamedow, waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Geeridu waa wax lagama maarmaan ah, waa xaqiiqo horteenna taalla, haddana annagu aan iska indhatireenno. Waa xaqiiqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aankiisa ku sheegay, waa xaqiiqo Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan nooga sheekeeyey. Haddana waxaa nagula kari la'yahay: war adduunyada ka hara, war adduunyadan ka hara oo aada isku dhejinaysaan. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Heesaha ma iska dayn karo, dhagaysigoodu waan jeclahay." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagahan ku siiyey, muxuu awoodaa? Inuu Ilaahay maqalka oo dhan uu kaa qaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodaa. Maca daalika, Ilaahay xilmigiisa iyo sabrigiisa ayaan ku joognaa. Nas'alu Allaha asalaama. Waxaa su'aal ah: Geerida sida wakhtigaa annaga rabno miyay imaanaysaa? Maanta waxaad arkaysaa qof ku leh adduunyaan ku mashquulay, stress baa i haaya, kur baa i haysata, war haddaan adduunkan ka tegi lahaa way fiicnaan lahayd. Soo uma jeedid? Adiga ma ismaamushid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan kugu ammaanaysta ku siiyey, caafimaadkan ku siiyey, halkan nabadan aad ku nooshahay Allah ayaa ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigoo kuugu talagalay ayaa adduunkan ka tegaysa. Keliya adi maxaa lagaa rabaa? Inaa maalinkaa u diyaar garowdid, inaa maalinkaa isticdaad buuxa aad u samaysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada u tala saartid. Makhluuq walba oo adduunkan saaran, ama ha ahaado bini aadam ama ha ahaado keyrkii, ajal ayuu leeyahay. Waktigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ayuuna adduunyo ka tegayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa kana linafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajala. Naf walbo ma dhimanayso ilaa hadday dhimanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashii ugu talagalay markii la gaaro unbay dhimanaysaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaale meeshaad joogtaan geeridu way idin haleelaysaa, xataa haddaad ku jirtaan sare dhaadheer oo aad u adag oo aad loo ilaaliya, haddaad ku dhex jirtaan xataa geeri kama fakanaysaan. Miyaa la sheegay qof geerida ka xeeladeystay? Miyaa la sheegay qof yidhi ma dhimanayo, ha layga qalleeyo oo laga qalleeyey? Miyaa la sheegay? Waa maya. Qof allaale qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray wuu dhadhaminayaa geerida, wuu dhadhaminayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu la kulmayaa. Ee maxaa kuu diyaarsan, walaashaydii muslimadda ahayd? Maxaa kuu diyaarsan maalintayd Ilaahay ishor istaagi doontaan? Geerida waktigeeda waa goorma? Qof sheegi kara maa nagu jira waktigu dhimanayo? Waa maya, qof og ma lahan. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qariyey, liyaclamuha Allah subxaanahu wa tacaala. Geerida waktiga aad dhimanaysid lama ogo, waa majhuul gayru macluum. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og. Dadka bini aadamka waa laga qariyay waktiga ay dhimanayaan. Arrintaa iyada ahna waa mas'alad aada u khatiir ah run ahaantii, walaalayaal. Haddii dhinac loo fiiriyo aada ayay halis u tahay, waayo qofkii oo aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisii aanan u diyaar garoobin, haddii nafti laga qaado xaalkiisu siduu noqon doonaa? Xaalkiisu siduu noqon doonaa? Muxuu isku difaaci doonaa? Ilaahay oo adduunyaan ku mashquulay, Ilaahay oo caruur baan haayay, Ilaahay oo shaqaan ku mashquulay, Ilaahay oo aroosyo baan taagnaa, xaggeen maxaan jawaabteena ay noqon kartaa? Wax laga sheekeyn karo oo maanta halkan lagu sheegi karo ma ahan. Yacni waa wax qofka bini aadamka ah qalbigiisa uusan suuraysan karin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Cilmiga maalinta qiyaamo ay dhacayso Ilaahay keliya unbaa og, cid kale oo og xataa Nebi Maxamed ma oga calayhi salaatu wasalaam. Waa cilmi Ilaahay keligii gaar u ah. Cilmiga maqan Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og, cidna taa lama wadaagta. Wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaam. Ilaahay wuxuu og yahay waxa uurka ku jira. Haweenayda markay uurka leedahay waxa uurkeeda ku jira uu Ilaahay og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada iyo naxariistana Ilaahay isagaa soo dejiya. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada. Naf ma garanayso waxa ay kasban doonto berri. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Naf ma taqaano xaggay ku geeriyan doontaa oo qabrigeeda uu noqon doonaa, xaggee lagugu duugayaa adi. Waxaa arkaysaa dad ku geeriyooday Yurub oo lagu dugay Africa oo meydkiisii lasoo qaaday. Limaada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa halkaa ayuu ugu talagalay. Soo uma jeedid? Arrimaha Ilaahay ayaa maamula. Naf walba ma garanayso waktiga ay dhimanayso, ma garanayso waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmayso. Laakiin maxaa naqaanaa oo Ilaahay uuna baray? Muxuuna baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dariiqa saxda ah ee mustaqiimka ah, jidkii Ilaahayna geyn lahaa xaggiisa ayuuna baray. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay. Maxaana la dhahay? Wax allaale wuxuu nebiga idinka reebay ka hara, wax allaale wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu idiin sheegayna qaata.
Intaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, laakiin maxaa nagala qariyey? Waqtigii ajasheena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaynaa xusnu lkhaatima. Qofka markuu dhinto oo Ilaahay nafta uu ka qaado, waxa uu marayo, uu dhadhaminayo ama axdaafta ku dhacayso, qof yaqaano ma lahan. Qof maray oo yaqaano ma jirto ilaa dadkii dhintay mooye. Dadkii maanta la duugay ee adiga ahalkaadii ahaa, qof walba maanta qof qaraabadiisa ayaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaa waalidkaadii soo duugtay, waxaa laga yaabaa inaa caruurtaadii soo duugtay, waxaa laga yaabaa inaa adeerkaa ama aabbahaa inaa soo duugtay, waxaa laga yaabaa hooyadaadii inaa soo duugtay. Laakiin waxay dhadhamiyeen miyaad og tahay? Xaaladii ay mareen iyo laxdada waxay ku sugnaayeen miyaa og tahay? Waa maya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Qofka markuu geeriyoodo oo naftii lagu soo xaadiriyo, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaan maanta aada u jeedid oo aakhiro ah iyo malaa'igtan ah iyo naftan lagaa qaadaya ah iyo haddii janno iyo naar midkii masiirkaadu uu noqdo aada gelaysid aada u jeedid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad moogeed ayuu ku leeyahay. Ciyaar iyo khafle iyo mooganaan ayaad iskaaga sugneed, adduunyo ayaad iskaaga nooleed, adigoo aanan ogeyn in lagaa wadayo maalin maalmaha ka mid oo moog in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la kulmaysid. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuubkii idin dhexeeyey aakhiro iyo adiga, Ilaahay indhahaada wuu ka faydayaa. Wax allaala wixii xaqiiqo ah waad ogaanaysaa. Maanta basaruka alyawma xadiid, ishaadu waa bir, wax ka qarsanna male. Xaqiiqadii waad ogaatay, runtii waad ogaatay, laakiin kayfa yakuunu xaaluki, kayfa yakuunu xaaluki wa xaalii? Siduu noqon doonaa maalintaa xaalkeenna? Ma waxaan ahaan doonaa dad faraxsan oo wejiyaashoodu ay iftiimayaan, mise waxaan ahaan doonaa dad wejiyaashooda ay mugdiyoobeen oo maalintaa murug iyo ciil darteed faruuryaha la qaniinsanayo? Walciyaadu billaah. Walaalayaal, maanta fursad ayaan haysanaa. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo saamaxay inaan soo gaarno alcashratu min Dilxija, 10kan beri oo aadka fadliga u badan. Dad baa maanta rajaynaya inay soo gaaraan oo ay soomaan oo ay khayrka ka faa'iidaystaan, laakiin qubuurta hoostooda ay galeen. Soo uma jeedid? Weli jaanis ayaan haysanaa. Inta ay neefta nagu jirto oo aan neefsanayno, jaanis ayaan haysanaa, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya xadiid uu warinayo Albara bnu Caazib, wuxuu ka sheekeynayaa qaabka qofka nafta looga qaadayo, hadduu yahay qof muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay daacadiisa ku dhintay, iyo hadduu yahay qof kaafir ah oo ama caasi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiyey. Qofka mu'minka ah markii nafta laga qaadayo, malaa'igta u imaanayso waxay ugu imaanaysaa suurad wanaagsan oo quruxsan. Qofka kaafirka ah ama caasiga ahna, maalinta nafta laga qaadayo, malaa'igta waxay ugu imaanaysaa iyagoo iska soo suureeyey suuro laga cabsanayo. Soo uma jeedid, walaalayaal? Maalintaa waxaad u baahan tahay qof kuu kaalmeeyo. Maalintaa waxaad u baahan tahay qof ku garab istaago. Maalintaa waxaad u baahan tahay cabsida iyo argagaxa lagu sugan yahay darteed qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaala hadlo. Soo uma jeedid? Maalintaa ma aha maalin ciyaar ciyaar ah. Waa maalintii adduunyadii lagaa wadayey. Waa saacaddii kuugu dambaysay ee adduunyo aad ka tegaysay, waana saacaddii kuugu horreysay ee aada aakhiro bilaabanaysay. Waa markii intii dadkaadii lagaa dhex wado kaligaa god lagugu rido, godkaasoo mugdi ah ousan iftiin jirin. Qofna uusan kula jirin, keligaa aad tahay, uusan hawe aysan jirin oo aadan dhehaynin dariishadaha halay furo hawaha iisoo gasho, oysan uusan jirin iftiin oo aadan dhehaynin nal halay daaro, waxba uma jeeda, iftiin ayaan u baahanahay. Maalinkaa ayaa na sugaysa, walaalayaal. Wuxuuna u baahan yahay in loo diyaar garoobo.
Wuxuu u baahan yahay in qalbiga la kiciyo, la nooleeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa lagu nooleeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbigiisa iyo jaceylkiisa laga buuxiyo. Macaasida iyo dunuubtana, walaalayaal, inaan ka toobad keenno oo Ilaahay aan u laabano ayay maalinkaa lagu badbaadi karaa. Camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u qabatay intaad adduunyo ku nooleed oo aad uga sabartay adduunyo iyo raaxadeed ayaa loogu badbaadi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u naxariisto ayaana arrintaa waafaji doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alcabdu lmu'min markii malaa'igtii ay u imaato ay rabto inay nafta ka qaado, waxay u imaanaysaa iyagoo wejigooda uu nuurayo malaa'igta, qoraxdii oo kale ee way iftiimayaan. Waxay u imaanayaan ayagoo u wado kafan ka socoto kafanta jannada, ayagoo u wado miski laga keenay jannada. Markaase waxay ku dhahayaan markii naftii laga qaado: yaa ayatuha annafsu ayiba, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaanah. Naf yahay dayibada ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii qaadatay, soo bax, Ilaahay agtiisii kuu dembi dhaafay soo aad, Ilaahay agtiisii soo aad, Allihii subxaanahu wa tacaala dembigaadii dhaafay, kuu naxariistay, raallina kaa ah, agtiisii ayay soo aadaysaa. Markaasaa nafta qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii ku noolaa, naxariistiisii iyo rajadiisiina ku noolaa, naftii waxaa looga siibayaa si tartiib ah oo sahlan, si tartiib ah oo sahlan ayaa looga siibayaa. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala agtiisii ayaa loo qaadayaa, halkaas ayaa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisana wuxuu ku furayaa fii abwaabi aljanna, albaabaha jannada ayaa qabrigiisi lagu furayaa. Hadduu ahaa, walciyaadu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay, qof kaafir ah ama qof caasi ah, waxaa u imaanaysa malaa'ig wejiyadooda aad mugdi u ah oo aad u madow ayaa u imaanaysa, iyagoo u wada, waxay u wadaan waxyaabo janna, waxyaabo naarta laga keenay oo aad u adag ayay u wadaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii malaa'igtii uu soo diro oo ay agtiisii soo fadhiistaan, qofkii caasiga ah ama kaafirka ahaa waxaa lagu leeyahay: yaa ayatuha annafsu alkhabiitha, ikhrujii ilaa saqati illaahi wagadabih, walciyaadu billah. Soo bax naftaydii, naftii khabiisada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasisay, soo bax ee waxaad soo aadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kuu caraysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cadaabkiisa kuu diyaariyey xaggeedii soo aad. Markaasay naftii waxay ku cararaysaa jirkiis bini aadamka, cabsi ay ka qabto darteed iyo argagax. Markaasaa naftii waxaa loo soo jiidayaa oo loo soo siibayaa si aad u xanuun badan oo maanta aanan tilmaami karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan galnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fayantasicuhaa kamaa yantasicu asafuudu min asuufi almuballal. Waxaa loo siibayaa naftaa gaalka ah ama qofka caasiga ah, naftiisa waxaa loo siibayaa sidii bir lagu sii dhex deeyey suuf oo qoyan oo kale. Suufka markii biro lagu dhex tuuro qaabka looga soo jiido, walaalayaal, sidaasoo kale ayaa nafta jirka looga soo jiidaya. Subxaana Allah, walciyaadu billah, nas'alu Allah asalaama. Intaas oo axdaad ah iyo waxyaabo kale ayaa qofka markii nafta laga qaadaya ku dhacaya. Maca daalika dadkii ahalkiisii ahaa way dul taagan yihiin, mana dareemayaan, waxba kama qaban karaan. Xataa waxaa laga yaabaa inaysan u jeedin wuxuu asiga uu u jeedo. Soo uma jeedid, walaalayaal? Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum, markii nafta ay soo gaarto kalxamaha, wa antum xiina idin tanduruun, adinkana aada fiirinaysaan, qofkii oo dhimanaayo oo geeriyoonaayo ayaad fiirinaysaan oo nafta ka baxaysa. Maca dalika laa bilyadi xiila, waxba looma qaban karo. Qof badbaadin kara ama maanta u gargaari kara oo u hiilin kara ma jiro. Laakiin qofka muslimka ah walaalkiis muslimka ah wuxuu u hiilin karaa intuu nool yahay. Hadda ayuu u hiilin karaa intii nafta ku jirto. Siduu ugu hiilin karaa? Alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkar, in khayrkii iyo wanaaggii qofkii aad jeceshahay min qalbin aad u jeceshahay ina aakhiro u jeclaato, oo Ilaahay dartii aad u jeclaato, oo maanta wixii xumaan aad u sheegtid oo aad ka reebtid.
Wax allaale wixii wanaag ah aad fartid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaatid. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Annagaa idinkaga dhow qofkan dhimanayo, laakiin adinka ma ujeedaan oo ma arkaysaan. Soo ma jeedid? Malaa'ig ayaa dul fadhida oo naftii ka qaadaysa. Wuxuu arkaya ma arkeeno, mana dareemeyno. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sharxay, wuuna noo sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay. Saas ay tahay, adduunyaa nagala kari la'yahay, adduunyaan aa isku dhejinay, adduunyaan ku mashquulsannahay. Aakhiro iyo hadafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan noo keena waa hilmaansannahay. Adduunkan muxuu Ilaahay noo keenay? Maxaa noola abuuray? Inaan Ilaahay caabudno oo Ilaahay ka cabsano. Ilaahay muxuu caafimaadka noo siiyey? In Ilaahay aan ku caabudno. Nabadan iyo nimcadan aan haysanna muxuu Ilaahay noo siiyey? In Ilaahay aan ku caabudno. Qof allaale qofkii geeri ee soo haleesho ama soo asiibto, muxuu tamaninayaa? In la celiyo, in la celiyo ayuu tamaninayaa. Laakiin waxaa su-aal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa: hal amaanidaas, hal haadihi alamaani tutaxaqaq? Umniyadaas qofka uu qalbigiisa ku haayo markaas nafta laga qaadaayo, miyay xaqiiqoobaysaa? Ilaahayow iceli, haddaan toobad keenayaa oon cibaadaysanayaa oo adduunyadii wixii aan uga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu laabto, aan cibaadaysanayaa, Ilaahow iceli, miyaa layska yeelayaa? Waa maya, ma lagaa yeelayo. Maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaadu kalxamaha ay soo gaadho, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyo kuu celiyo lagaama yeelayo. Hal qof keliya ayaa ku farxayo maalintaa nafta laga qaadayo. Waa qofkee? Almu'min asaalix, saaxibu aliimaan asaadiq, saaxibu alakhlaaq, alladii cabada Allaha kaannahu yaraah. Qofkii mu'minka ahaa, saalixa ahaa, saadiqa ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo ku caabudi jiray sida isagoo arkaya oo kale, qofkaas ayaa wuxuu ku farxayaa biliqaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayuu maalinta ku faraxsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryeynaa in Ilaahay qofka uu naga dhigo oo Ilaahay uu nagu daro kuwii ku farxa Ilaahay la kulankiisa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya qofka markuu dhinto oo dhimanayo oo nafta laga qaadayo xaalkiisa sida uu yahay: "Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun." Qofkood markuu geeri uu yimaado muxuu leeyahay? Qaala rabbi irjicuun, Ilaahow iceli, Ilaahow aan laabto, Ilaahow fursad isii. Soo uma jeedid maanta fursadda aan haysano? Dad baa tamaninaya, dad baa raba in la soo celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya inay soo celiyo, laakiin ma suurtogalaysa, walaalayaal. "Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Haddii la soo celiyo muxuu samaynayaa? Si aan u sameeyo camal saalix ah, Rabbiyo, intaan adduunyada joogay. Soo uma jeedid? Inaan camal saalixan sameeyo oo Ilaahu aan ku caabudo oo macaasidii aan ka sabro oo aan ka tago, ka fogaado, aan Ilaahu ku weydiisanayaa. Kalaa, kalaa ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma dhici doonto, mana dhacayso. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa eray isaga oo iska dhahayo, waa hadal qofka uu iska yiri oo aanan xisaabta ku jirin. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gadaashooda waxaa ahaaday barzakh. Barzakha waxaa la dhahaa qofka markii qabriga la dhigo, inta ay qiyaamada ka kacayso ama ay qiyaamada ka dhacayso, meeshii godkii uu ku jiri lahaa iyo noloshii uu ku noolaa lahaa, xayaatulbarzakh ayaa la dhahaa. Ilaa yawmi yubcathuun, intuu Ilaahay khalaa'iqda uu ka soo saarayo, halkaas ayuu ku jirayaa qofka, mana la celinayo. Meeshaas ayaana masiirkiisii lagu kala go'aaminaya. Halkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masiirkiisii uu ku go'aaminaya. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka sheekeynaya mu'miniinta: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Ilaahay wuu sugaa dadkii Ilaahay rumeeyey oo adduunyo markay ku noolaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii gacanta midig ku qabsaday. Ilaahay wuu sugaa intay adduunyan ku noolaayeen. Ilaahay wuxuu ku sugaa qowlka xaqa ah. Markay aakhire ay tagaanna, Ilaahay wuxuu ku sugaa qowlka xaqa ah.